Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdeydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee ku sugan Gocondhaale ayaa sameeyey dholatuskii abid u weyna, weliba iyagoo dhinaca kalena wacad ku maray in ay Qorilugud ay soo afjari doonaan, gudahana ay u geli doonaan. Waxaan idinka wadaa muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixintii u dambeysay iyo weliba diyaargarowga ka jira halkaas. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ugu deeqday ama siisay 2.4 bilyan oo dolarka Maraykanka ah dowladda dalka Itoobiya. Iyadana waxaan rabaa warbixintaas inaan idinka dabageeyo iyo xaaladda oo marba marka kasii dambeysa kasii darasa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado warbixin sira oo aanu ka helnay maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, gaar ahaan taliyaha ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland oo ku sugan dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa. Haddaba halkaas muxuu ka qabanaya? Xog muhiima oo aanu helnay ayaan rabaa iyadana inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii mar walba caadada inoo ahayd, fadlan haddaad ku cusub tahay halkan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo saxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee fadhigoodu yahay Gocondhaale ayaa sameeyey dholatuskii abid u weynaa runtii. Halka kalena fariin adag oo weliba kaba dambeysa aan fariin kale ka dambeyn ayay u direen isla ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal marka koowaad muuqaalkan inu wada daawano.
Waxaan leeyahay, haddii aad nabadda ku soo dhowaan weydaan, qaadan weydaan, cid dambe oo la haynaya oo Gocondhaale iyo Qorlugud meegla iska joogaysaa ma jirto. Qorlugud baa laisugu tegayaa, Habarasha baa laisugu tegayaa. Annaguna ciidanka waa fasaxana. Meelahaasay ka yidhahdaan ciidanka Muuse fasaxe. Haddaba annaga kuwa bilaa camal hayna. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah mahadle, Ilaahaygii nabadqabka waasan inoogu beriyey ee goobta soo keenkeenay inaynu kulanno, danteennana kaga hadallo. Allahaasaa mahadleh, Allahaasaa mahadleh. Waxaan kaloo ku darayaa.
Runtii tani waa fariintii u dambeysay ee ay u diraan dhigooda kasoo horjeeda ee ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, kuwaas oo in dhoweed iyo maalmahanba isku aruursanayay magaalada Qorilugud. Runtii saldhigooda ugu weyn waa Qorilugud, waana halka ay ciidamada xaqudirirku jamaahiirtu ay doonayaan inay soo afjaraan si hadalheynteeduba ay u dhammaato. Hase ahaatee waxay sheegeen in aysan kalifin iyagu, haddiise la kalifana Qorilugud dambe aan la maqleen. Waxay sheegeen inay iyagu meel cidlo ah ay yidhaahdaan Muusow fasax. Hase ahaatee waxay sheegeen inay iyagu ciidamo bagamuuddo ah ay hayaan oo ay doonayaan inay ku fasaxaan Qorilugud si ay tallaabo sharciya uga qaadaan. Runtii halkaas waxaa ka jira dhaqdhaqaaq aad iyo aad u xoogan, kaasoo u dhexeeya labada dhinac ee ishor fadhiya, waa maamulka SSC Khaatumo iyo maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland. Mar walba xabaddu afka way ka bixi kartaa. Aynu ku soconnaa. Haddaba waxaan rabaa warbixintii u dambeysay ee ku saabsan lacagtaas Imaaraadka uu siiyey dowladda Itoobiya inaan warbixin yaroo kooban aan idinka dabageeyo. Sida uu sheegay safiirka awoodda badan ee dowladda Imaaraadka Carabta u jooga dalka Itoobiya, Cumar Xuseen, waxa uu dowladiisu lacag dhan 2.4 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ku maalgelinaysa dalka Itoobiya, isagoo sheegay in Imaaraadku ka taageerayso Addis Ababa dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, sare u qaadista ganacsiga iyo fududeynta sida ay Itoobiya.
Hoggaan siday Itoobiya u hoggaan lahayd suuqyada ganacsiga ee gobolka. Dowladda Imaaraadka ayaa hadda saaxiibka koowaad u ah dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkasta oo ay toddobaadkii u dambeeyey soo baxayeen macluumaadyo isburinaya oo ku saabsan daacadnimada labada dhinac in ay hoos u dhacayso, waa Soomaaliya iyo Imaaraadka. Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa saami ka badan kan Somaliland ku leh dekeda magaalada Berbera, xilli dhowaan uu Madaxweyne Biixi saxiixay is afgarad u ogolaanaya dhinaca Itoobiya albaab ay ka galaan Badda Cas oo uu weheliyo saldhig military, inkasta oo uu arrimaha dekeda la saameynayo. Runtii waa Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lacagta intaas la eg waxa uu siiyey dowladda dalka Itoobiya. Runtii qofna wax bilaasha uma bixiyo, hase ahaatee cilaaqaad hoose oo dheer ayay labadoodu leeyihiin, waa Itoobiya iyo Imaaraadka, halka Imaaraadkuna uu saaxiib dhow markii hore la ahaa dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee maalmahan cilaaqaadkoodu hoos ayuu usii dhacayaa oo minus ayaa sii gelaysa, halka uu doonaya inuu xoojiyo uu cilaaqaad muhiima uu la yeeshay dowladda dalka Itoobiya. Imaaraadka ayaa saami qaybsi ka badan kan Itoobiya saaxiibtinimada uu ku leeyahay ku leh maamulka argixisada Somaliland, maadaama dekada Berbera uu isagu gacanta uu ku hayo, dhammaan waxa dhaqaale halkaa soo galana uu isagu maamulo. Isku soo wada duuduub, Imaaraadka ayaa lacag intaa la eg 2.4 bilyan ku wareejisay dowladda dalka Itoobiya, iyada oo si farsameysan u sheegtay in ay ku maalgelinayso si ay dhaqaalahoodu ay horay ugu kacaan. Ka gudubna haddaba una soo laabano warbixin sira oo xasaasiya ayaan idiin wadaa. Runtii warbixintaas waxay ku saabsan tahay taliyaha ciidamada militariga maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland waxa uu ku sugan yahay Addis Ababa. Haddaba muxuu ka doonay Addis Ababa? Warbixino hoose oo aanu helnay ayaa waxa ay ku saabsan yihiin in Nuux Taani uu ku sugan yahay Addis Ababa, hase ahaatee ujeedkiisa koowaad uu halka u aaday ay tahay in Itoobiya ay u soo dhiibto hub, welibana si qarsoodiya loo soo geliyo gudaha magaalada Hargeysa. Hase ahaatee hubkaas oo lasoo marin doono dhinaca dhulka ayaa soo gaari doona magaalada Hargeysa. Nuux Taani ayaa Addis Ababa ku sugan, isaga oo halkaas kula shiraya saraakiil Etoobiyana. Hase ahaatee waxay ahayd toddobaad ka hor markii saraakiil Etoobiyana iyaguna ay yimaadeen magaalada Hargeysa. Hase ahaatee ugu dambeyn hadda Nuux Taani iyo saraakiil iyo weliba wasiiro qayb ka mid a ayaa ku sugan Addis Ababa. Wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaa idinka soo sheegi doonaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Talintir ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.